أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada dadkayga sharafta leh oo qiimaha badano, geesiyaashaayo fiican, soo dhawaada. Waa gabadhii MMS ahayd oo Maama Malyuun ahayd oo idabta badnayd, oo waxay rabtaa inaan maanta ka hadlo dowladda Soomaaliya baan ka hadlayaa maanta. Okay, waxa weeyaan horta saanaa jeceshihiin, idinku jeceshihiin anigoo caloosha ka qaawan, anigoo ooynaya, anigoo hoosta layga soo faktay. Horta dabaashaan aaday, aan war idiin sheegay. Dowladdan horta maanta baallaha ka rifaaya iyo ragga dowladda raadinaya waan baallaha ka rifaayaa maanta. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, shanshada ka jaba eh barnaamijka, share gareeya, share gareeya barnaamijka, shanshada ka jaba eh. Yaa ha soo fadhiinine. Horta maxaa soo fadhi xuntihiin? Maxaa soo fadhi xuntihiin? Horta markaan live-ka ka baxay, halkaan tuntay oo wax walba walaaqay, ballaha iska rifay, bakdhe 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 eri baan inta orday baan gym-ka sii istaagay, ha soo dabaasho. Waqtigii baa igu yaraa. Jafdhe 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 jaf. Musqushaan galay, waa soo qubayst. Maartan saan u dhalaalaya. Hee, T-Mobile. Anyway, waan soo dabaashay. Markaan soo dabaashay baan waxaan la kulmay. Markaan soo dabaashay, waan idiin soo noqdo, maar baan fadhiyey, waxbaan ka shaqaystay. Waxaan idinku soo galay waxa weeyaan, haa, aad baan u qurux badnahay gul, maasha Allah, maasha Allah. Ii dhaha maaragt, adduunka wayaa ugu qurux badan qofka isqaaqaawiyaa ugu qurux badan, because waxaan la qaawanaya waa dan ka rogoo laba saar. Siyaasadda Soomaaliyaan ka hadlaya, ku dharag dabacsanaya. Soo waxay isu sheegayaan dhan waa been, waa buhaa buhaa. Ilaaha idinku dheersheeye Soomaaliyay, inagoo daacad u hadlayna, kole daacadnimo ma taqaanaane, fadaraatiini daacadnimo haddaa u hadlaysaan dowladda Soomaaliya. Hadda ma ka hadlaayo anigu Khayre iyo Farmaajo kama hadlaayo. Waa nin kasta oo mas-uul ah iyo mid kasta oo mas-uul raadinaya iyo mid kasta oo mas-uul. Ma wax daacadnimo la dhaho baa Soomaali ma ku aragteen? Ya wax daacadnimo la dhaho ya waxa weeyaan Soomaalinimo Soomaali ma ku aragteen? No, no, they not. Soomaali wax daacada ma lahan. Sidaa aawadeed baa waxaa isugu sheegaysiin been. Marka dad waaweyn baanu nahay. Haddaan dhahno dal baan lahaan jirnay, dad ma lihin, because dalku wuxuu u baahan yahay wax maamula. Kuweyn MMS oo kale, qof ah oo daacad ah oo nin ah oo naag ah oo run sheegaya oo wixii dhacay ka hadlaya oo hal qodob ku dheganaan kara. Farmaajo anoo live-ka ku jiro, social media anoo ku jiro, xilka qabsada iyo Khayre ko annagoo live-ka aan ka hadlo yaa buu xilka qabsada dadka. Marka waxaa anu lama yaabo nin waalan oo xil haysta lama yaabo, ama niman waalwaalan oo xilal haysta lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa, yaa waxaan la yaabaa dadka waalan oo dad waalan oo xil haysta oo maalin walba oo qayliyaan ka yaabaa. Anigu maalin walba maxaa idinku soo galaa inuu qaawan? Soo meesha waxba kuma haysaan kale.
Qaawanaantaydaas iyo barmarna soo dhalaalo. Dhuxusha caadi ma aha. Waraa inay caddaataan ma rabtaan, gabdhaha Soomaaliyeedo? Dhuxul qasta, dhuxul markaa qastaan wejiga marsada, balaa idin guratay. Caddaan baa jeceshihiin. Ha dhalaalaya maanta, maaragta liish maanta dhalaalaya, maanta awrqayo. Laa bilaa, xas waa dhuxushii. Marka siyaasadda haddaan galo, siyaasadda waa lagu kala tegi lahaa. So siyaasadda waxaa ku haysaan tuug reer hebel ku gabanaya, tuug qabiil ku gabanahayaahe muxuu Soomaaliya u qaban karaa? Nin qabiil ku qaraabanaya muxuu Soomaali u qaban karaa? Soomaali ma qabiil bay rabtaa mise qaran inay noqotay rabtaa? Dadkan isa soo cunay oo isa soo liqay oo isa soo baalkiyey oo lasoo baabi'iyey oo korka koro laga arko, hoosta hoose qurunsan tahay oo siilkii MMS oo miiran yahay iyo siilkii Khadro oo wada qaylinaya, social mediaha fadhiya, dadkan wada ah intaasoo siiliyo intaasoo fataa qaylinaysa, waxay u baahan yihiin in si run ah oo daacad ah ya looga shaqeeyo. Haddaa si daacada looga shaqeeyo, Soomaali waa heshiin lahay. Laakiin inta siilkii MMS maqan yahay oo kii Khatre maqan yahay oo cayla loogu darayo oo aan maalin walbaba halka anaguna cadaysin cadaysin, marka waran cadaysin, anigoo abaan kuusoo fariisanaya, marna go-baan kuusoo hawanaya, markaas marna eeda ay leedahay, marna dhila ay leedahay. Do I care you? Laakiin waxaan kaaga fiicinahay kan tuugga ah ee siyaasadda kuu fadhiya, kan qabiilaystaha ah oo aan qabiilkood waxba ana. Nin hadduu inta qabiilaysta yahay uu qabiilkiisa wax u qabanayo, nin baanu aqaanaa. Laakiin wax qabiil u danaynaya ma jirto. Runtaa idin sheegaya, qawqawlayaasha ya iska qaylinayo, social mediaha iska fadhiyo, waqaq waqaq waqaq, sida cunug yaroo caawa dhashay oo hooyadii naaskeedii caana ka nuugay, masaasad lagu qabtana aan haysan, social mediaha waqaq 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 kalehna. Queen MMS xaajada aan dhammayn waa ka dhutisaa. So suga bishimaha qalalana ku taage, quruxdeeda soo baxaysa ya. Lipstick, lipstick, aan ku dhunkada lipstick. Marka waxa weeye Queen MMS wanaag horta af dheer nama soo jeedaa weli ma weli. Oh my God, Queen MMS horta waa naag, waa naag fariid ah. Soomaaliyeed horta idinka dhan waa idinka caqli badnaha, waxaan idinka caqli badnaha sida afkiina isku fiirinayaa ka tirtira. Waxa weeye, am I nice? Am I cute? Waxa weeyaan, Soomaali qofkaan xishoonin baa ka cilbeela. Soomaali qof xishoodaahi waxba kama helo. So qofka xishoodaahi waa inuu ka xishoodaa qof xishoonaya. Siyaasi tuug ah iyo sarkaal tuug ah ya iyo sadano tuuga ah iyo sokeeye tuug ah, midna anuu ka xishoon maayo. Ko waddanku waxbuu u baahan yahay. Hor dadka social mediaha ku jira waa dad low life ah. Dadka qurbaha jooga oo social mediaha ku jira waa low life. Qofku markuu low life yahayna wuxuu raadiyaa ha lacagay lagu raadinaysaa, YouTube-ka ha laga xiro, YouTube silkayga kaala xira, adinkoo caruuraa soo bartee ya YouTubeadan 24-ka saac beenta iyo siyaasadda iyo tuugada iyo cayda iyo qabyaalada lagu guray maa la xiro? Maxaa YouTube-ka siilasha u qayliya iyo fatooyinka wiilasha yararka u qayliya loo xiraayo? Inay fiishay tahay adduunya. YouTube-kaygu wuxuu u qayliyaa ya, wuxuu u qayliyaa fotada wiilasha yararka, siilka gabdhaha yararka, dulmanaha, waxaas u qayliyaa, gabdhaha la furay oo meherkooda la siin waayey, gudniinka, naaga dulmana ooyayaa nahay. Marka naaga dulmanoo masaakiina ooyahaya, maxaa maalin walba YouTube-kooda geesaha haysataan? Soo wax badan baanu ognahay. Saa darteeda waxaa rabtaan maalin walbaba siyaasad qab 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 qab. Meeqa fataa rogta? Meeqa carruur baa kufsateen? Wax ka hadlaya ma aragteen? Siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya muxuu sameeyey?
Gabar saa muu soo qabsan, soo kuma jirin, may waa la qaranaya. Wax runahaa diidaysaan kulligeen oo dhan. Saa waa wada niman u wada baahan jeel in lagu wada guro. Sidaas aawadeed baa waxaa ka wada talinaysaan been. Nin walbana arrintayda wuxuu uga aamusan yahay, jid baa ku dhammaanaya ya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda Soomaaliya ya wax ay siyaasad tahay malahan. Soomaaliya siyaasadna kama jirto. Kii tegayna tuug buu ahaa, kan joogaana waa tuug, kan soo socdaana waa tuug. Laakiin waa la isbaraa. Soomaaliya waa la qaadan doonaa. Annagana siilasheeda horaa loo qaata. Meeshaad bahalkiina la aadi doontaan idinkaa yaqaanaan. Kuwiina horey wax usoo fuulayna haddaa laydin fuulaya, idinka ruuxiina taa ku bashaaraysta. Laakiin siyaasad aad haysaan iyo qabiil aad dad ku siraysaan iyo qabiil wuxuu yahay, barnaamijka ma sheergaraysaan? Maxaa u fadhidaan meesha? Maxaa u fadhidaan meesha? Waran janne alla idinku taagi ama ka dhaca ama sheergareey, wax ka dhexeeya ma laha. Inaad qurux badan daawataan. Reer waa yaraaday, maaragtay, maasha Allah. Dabaal dhadhac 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 intaan kasoo siiyey, wallahi billahi tallahi baan soo laabtay. Anyway, waxa weeyaan siyaasad Soomaaliya ma hayso. Raggan horta cuqubaa ku dhacday Soomaaliyeed. Naagahan maana wiiftooyinkaayo iska waaqwaaqleh yaa waxaa haya qooq, wax qooq furana ma hayaan. Awrku hadduu qooqo t t t intuu doobiyo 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 buu awr qooqay oo kale hadduu meelahaas ka arko, xarguhu goosanaya. Awrkaas qooqan buu rabaa inuu sixirada soo gelin buu rabaa. Naagahan horta wada qooqan rag ma haystaan, waa iska waalan yihiin iyagu. Qooqi baa inta ka batay oo ka batay oo ka batay, meelay aadaan bay la-yihiin, waa waalan yihiin. Anigaa u talin lahaa, raggana ka celin lahaa, waxay rabaanna siin lahaa, caqligana u dejin lahaa, laakiin anigana warkayga ma rabaane. Qooray urinaya qoor. Maanta maaragtay gabadha qooraha ka dhigatay maaskaha waan soo saaray Facebookayga, maaragtay. Horta dhaaxaad bahalka iyaga wadeena, kiina horta ma u dhigano. Kiina idinku siyaasadda ku mashquulsanaada. Qooro dhaaxay oo laalaada social media haddaana soo saarin, naag layma dhaho haddaan idinka idinku mashquulinin. Siyaasad Soomaaliya kama jirto. Dadkan low life-ka ah ee siyaasadda ku mashquulay, ee qabiilku ka buuxo, ee qashinka ah, ee qaxootiyada fadhiya. Aniga nin Soomaaliya jooga hadduu qaw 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 dhaho, waa nin geesiyoo dalkiiba fadhiyaa. Laakiin adoo qaxooti fadhiya oo guri xunoo public housena yaa fadhiya oo cayr qaata ama Afrikadaas fadhiya oo mataqaanaayeeto naaga meeshan jooga oo waalan ay xooga kuusoo diraan oo ninkaa dhigaan, horta anuu geesi kuuma aqaano. Anuu naagahan sex frustrationka hayo lama hadlaayo. Gabdhahan way dhibaateysan yihiin. Yaa qofkan wuxuu soo qora FIFA Dhulbahante, bye bye. Anyway, waxaan meesha olin buu rabaa inuu keeno sheekadayda. Anigu waan wax ku qasi jiray barnaamij ku qaso. Anyway, dowlad Soomaaliya kama jirto. Tuug waxadaya iyo tuug horay wax u xaday iyo tuug inuu waxado raba baa meesha fadhiya. Dalkana dhowrka tuug ma lahan. Dalkan labuu noqonaya: dal Soomaaliyeed inuu noqdo oo waxa ku jira hoostiisa ee ku dulman yaa lasoo saaro, iyo inuu noqdo dal la qaatay oo dad u talinaya qaateen. Labadaas horta mid noqonaya, because intaad qabiil ka fakaraysid, dad waa hore qabiil ka tegay ama aanba qabiil aqoonin, dad waa hore dantooda mooyaane danka, dad waa hore caruuraha iyo dumarka hoos inay u fiiriyaan mooye, dad ku og waxa wadankaaga ku jira, because waxaad tahay yaa dameer malab sidaa tahay. Dal waxaad haysataa barwaaqa ah oo dihin oo baddii iyo xoolihii iyo birigii iyo barwaaqadii dad haysta, dal haystaad haysataa, laakiin aadan waxba ka ogeyn. Waad qayilaysaa, waxbaad fuulaysaa, meel walbaad wax gelinaysaa, mataqaanid. Haddaad rabtid, wallaahi bilaahi tallaahi, waagii qaadka la cuni jiray anuu Soomaaliya joogi jiray, jikooyinka ku kaaj jiray, ilaa waagiina qaad baa cunaysaan sooma. Meel kasta waa kii caqligiisa lahaa. Gabar yaroo hal sano jirta, ha waa ku siigaystay, ha waa ku shubay waxaygii lahaa. Kuwaas wada kulligood, kulligood waa wada kaasoo miran. Caqli horta kaasay ka yihiin.
Ninka halka sano ilmaha jira yiri waxaasaan ku sameeyey, Maama Milyuun oo 6 jir ah in wax lagu sameeyena aad dhinay garaysaan, dowladna rabtaan ina idiin dhisanto, reer hebelna la soo taagnaataan iyo qabiil. I am so lucky because American jooga, caruurna igama jirto Soomaaliya ko. Laakiin dadka idin walaaqayana waa niman baasaboorro ajaaniba wata. Sow kan dalka xataa weligiis dhex fadhiyey ma dhahayo, "Wait a minute, ninkan waddanka kale baasaboorkiisa wata oo i qasaya oo i walaaqaya oo waxay u sameynaya oo beri markay sheekadu xumaato," maxay tiri gorayadii, "sheekada lugtaan kula jiraaba," tiri, "hadday xumaatana lugtayda waa kala baxaa, hadday fiicnaatana labada lugoodba waa la soo galaa." Waa niman wada raba jaanis, wada gaadaya. Nin walba leeyahay, hadday fiicnaatana nimcada waa dhuuqaya, hadday xumaatana lugtayda waan kala baxaya, dee wuu dhoofaya. Kuwiina dalka joogaana tuug baatiina, waxbaad xadaan oo dalkii manaafacaadkiisi baad dhoofsataan. Laakiin dalkan maxay nabadda uga dhici weyday? Waa su-aale. 30-ka sano dalkan qasani muxuu nabadda uga dhici weyday? Dalkan 30-ka sano qasan, 30-kaa sano dulmi baa ka jiray. Haye, ninka madax inuu ka noqdo rabana waa nin aan kala jeclayn ya inuu dalkaanu dulmi laga galay, dadka joogaa inay dulman yihiin, dhibaato badan inay ka dhacday dalka. Waa la qiyaasaa markaad meel aada madax noqonaysid, meel aada mas-uulkeeda wax ka qaadi kartid baa madax horta laga noqdaa. Daas way baa waxaa ku garanaysaa Farmaajo oo kale oo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya 21 sano haystay, barqo intuu saa u fiiriyay uu yiri, "Bulaacad baan ku fadhiyey, boosaneero baan ku fadhiyey, markaan ka kacana urkeeda meeshaan lama joogo." Intuu ka kacay Xamartii ka dhacday la ogaa, Soomaaliya laysku cuno, laysku qashay buu maanta hadduu daacad yahay ma Soomaaliyuu madax ka noqon lahaa? Ma Soomaaliyuu madaxweyne ka noqon lahaa? No, kamuu noqdeen. Taasoo kalena hunguri lagama raadiyo, mas-uulna lagama qabto. Soo waxaadan waxba ka qaban karin isha indhaha laga qarsadaa. Soomaalida marka runta loo sheego ma rabaan. Laakiin hadda haddaan dhihi lahaa reer hebelow qabil, reer qabiil hebelow, qabiil hebelow haddaan dhihi lahaa, kulligeena ood abasax baa noqon lahaydeen, mid mid caayahaya iyo mid. Laakiin runtu waa taas. Wax Soomaaliya la yiraahdo, xasbuna Allahu nicmal wakiil, wax Soomaaliya la yiraahdo oo aad rabtaan ma jirto. Waa goof. Soomaaliya oo dhan waa intaasoo goof iyo intaasoo god iyo intaasoo ceel. Caruurahana lagu kufsadaa, xaqa dadkaa lagu dhacaa, mas agoontaa lagu baabi'iyaa, dulmi badan baa ka jira, wax u naxaayaana ma jiraan. Sidaas aawadeed baa waxaad u ogaataan inaan qofna Soomaaliya rabin. Midka joogaana ma rabo, habuu dhisay waxbuu jeebkiisaba buuxsanaya Farmaajo, Khayra jeebkiisaba buuxsanaya, xildhibaanku jeebkiisuu buuxsanaya, wasiirku jeebkiisuu buuxsanaya, oday dhaqameedku jeebkiisuu buuxsanaya, mid kastoo siyaasiya jeebkiisuu buuxsanaya. Qof Soomaali dan u haya ma dhalan. Laakiin meesha lagugu xisaabin doono nimankan xilalka hayo, meesha la idinku xisaab, xasbuna Allah nicmal wakiil. Aniga marka la isixiro halkaas irbad la iiga taagaa, Alla uu idinku celi. Anyway, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Xamar xilkeeda haya ama Jubbaland xilkeeda haya ama mataqaanaayeeto Puntland ama Somaliland, Soomaaliya oo dhan, waxba ha kala gobogobolayn. Qof Soomaali dan u hayaa kuma jiro. Ee waxaad isku daalinaysiin baan ka yaabanahay. Soomaaliya waa gubanaysaa, 30 sano bay ololeysa. Intii dowladda u fadhiday oo wax la sheegayay waxbaa ahayd, xaqdarra way jirtay, laakiin waxa maanta ka 30-kaa sano ka dhacay waagaas way dhaantay. Saabiis baa lagu noolaa. Waxa la sheegto niman xil qabay, waxa xil rabay waxa sheegteen, mataqaanaa, balaayaa waa la saadsaday, balaayaa la saadsaday. Balaayadii la saadsaday, markaad barwaaqo ku jirtid, balaayo aad saadsatid, balaayada waa heshaa.
Soomaaliya iyadoo nabaday balaayo saadisa, balaayadii ay saadisay bay hesha. Hadday waxay taagan tahay yaa awr buubay oo habar saaran tahay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Marka waa in la dhaho Soomaaliya sideedaas loo daayo. Laakiin dadka baraha bulshada inta soo qaata isxiiqinaya, dan baa ku wada, danta ku wadana waxa weeye dan baa leedahay. Laakiin siyaasadda Soomaaliya markaan ka hadlayo, horta siyaasad Soomaaliya ma leedaha. No, barasaa president isu qaba ya nin walba oo madaxweyne mataqaanaa, barasaaboo dowlad goboleed fadhiya madaxweyne isu qaba. Marka barasaab president isu qaba iyo madaxweynihii Soomaaliya baaba isfahmila. Saa mid walba waxaa lay madaxweyne. Xaggee lagu arkay wadan wado intaasoo madaxweyne leh? Ya marwada sharafta leh kaman ms daqiiqada ka horna waa qaawaneed, haddana waa casriya cawra asturan taha ko. Waxaa weeyaan marka dadka social mediaha ka hadla oo qurbaha joogow, gara life, samaysta life. Life wadankii COVID-19 baa ka dhacay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Qof walba wadankan ceyrta waa lagaa goosan doonaa. Nin walba uu naftaa nebiyo ummadda caruurahaagi baa dayacan. Intuu gudo kale aslayaa kiisii ura. Nin naagtiisa haysta meel ku og ma jirto, naag ninkeedii meel ku og ma jirto, reer wiilkoodii meel ku og ma jiraan. Annagiina stress baan social media lasoo wada fariisan. Hoogayoo ba-ayay, waa lay fuulayay. Hoogayoo ba-ayay, waa lay kufsadayay. Hoogayoo ba-ayay, waa lay dhacayay. Xaggee aadnaa oo kale? Halkaanaan maciin fidno ma maxkamad ba? Muxuu maxkamadda noqon waaye? Siyaasadda Soomaaliya markuu laga talinayaba waa loo ogol yahay inay maxkamad noqdeen. Marka uu annagu aan kusoo gudbinayno kufsiga yaga iyo waxaan qabna iyo inaan calooshayada bakiiniga yaga soo xirano, meeshaa lasoo fadhiisano iyo ya waxa weeyaan maxaa loogu diiday Soomaaliya ka wa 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 Soomaaliya qabiil hebel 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 ba waa la keenayaa? Ma maxkamad ba? No. Maxaa loogu diidayaa in silkaygii baa la kufsaday, furtada layga gooyay, kintarkii baa layga jaray, waa lay fuulay, ba-iyo hoogayay, waa lay dhacayay, Dhulbaanta ay dhacayay, reer hebel baa dhacayay, Khadra inay tirahdo waa dakranahayay, waa jiranahayay, waa lay kufsadayay, waa lay ba-ayay, hoogayo ba-ayay. Faaduma inay lug baaldiya soo dhigtay halkaan oo tirahdo hoogayo ba-ayay, lugtaananoo ka jaban ba iiga tagayo, carruurtii ba iiga tagayo, biilka. Inaan maxkamad meesha ka dhigno waa imaanaysaa iyo qaar kale oo badan. Haye, kubin saleena soo fariista tirahdo waa lay kufsadayay, ba-ayo hoogayay, Hargeysa ree abtigay baa kufsadayay. Horta aniga iyo kuwin saleyna ma noolin, ree abti gurigiinba baya hooyanaya kuwin saleyna ma noolin. Kuwin saleyna ree abtigeedaa soo fuulan, ree abtigay baa soo fuulay, kuwa raadaradood fuuleen baa la qaataa ko. Marka dowladda social mediaha loo ogol yahay, annagana waana loo diidaya. Habrahan may ka baxaan social mediaha? Habrahan waa lasoo faraqsaday iyagoo caruura. Saw baxnaa? Xagee aadnaa? Bahalkan wuu soo daalay, markaanu u qayliyey, qaniyo i goosta, boodadu iga qaniini, boodada kale iga qaniini. War maxaa igu dhacay? War haadhe, maaragta mid la garaacaya, maaragta nashta lagu hayo. Qaniyo i goosta, nab i goosta. War maxaa dhacay? Nab, haddana waa i goosta, nab. War maxaa ii cunaysaa? Sheeg, sheeg in laysoo kufsaday, sheeg, sheeg, dadka u sheeg in laysoo kufsaday. So anu ma qaranaya bawdyahaygaa gogoynaya miya? No, no, I'm not. Okay, kan soo waaqwaaqalahoo social mediaha soo fadhiisanaya oo ma aragtay, ka soo waaqwaaqalahoo social mediaha soo fadhiisanaya oo siyaasadda oo dowladda oo reer hebelka oo kii mucaaradka oo muxaafidka oo bahalkii ah oo FIFA khayrale oo fi bahalkiile oo cabdixadoobe oo jini madoobe oo bahalkii waa la rabaa. Kaas gabdhihii ragga reemaha loo tumahayo ay soo farqsadeenna waxaa la aamusa. No, xaq buu rabaa silka iyagu, rayd buu rabaa. Idinku dowlad baa u diriraysaan, sidaa dowladda u raadinaysaan baan anaguna raydka iyagu raadinaynaa.
Because rightkayaga rag baa baabi'iyey, Soomaaliyana rag baa baabi'iyey, qabyaaladuna waa rag. Marka annaga waxaasoo dhan waxaa nooga daran ya kii baabi'iyey. Ha, maxaa looga hadli waaya rightkayaga? Ma ka hadashaan? War gabdhahan la kufsaday oo social mediaha soo galay oo qaylinaya, war gabdhahan ma dhahdaan? Waxaan dhihi lahay, waryaa, ma kuwaas mucaarad ba soo maxaafi haddii la dhawaa xataa wadi raaci lahayn. War kuwaas waaba kuwa u hadlahaya, ya war kuwaas waaba kuwa Cambar u hadlaya. Cambar waa ciilan yahay, ya Cambar wuu ciiran yahay. Candho rag baa baalaha ka riftay. So markaasaad waxaa rabtaan inaan waaq waaq waaq, ree hebelaw, ree hebelaw, ree hebelow, reer hebelow. Haddaan dhoo wuxuu iga goosanaya canjirada iga goosanaya. Maxaa kaa gala ree hebel? Kii cunay ree hebel waayo, soo nin maahan? Soo kii anoo yar igogoostay maahan? Soo kii isalaaxay maahan? Soo kii bahalka xunkaayo gumburka lahayo afka hore ka mululuxsanaayo meesha hore ka jilicsanaa kii igu mudaysaa maaha? Qaniyiibu igogoosanaya. Okay, what else? Runta haddii laga hadlo ma ogolidin. Mid walba wuxuu leeyahay habarta idas darneyd, dhaqanka xumayd. Markaad bahalkaaga xunkaa gabdhaha ku mudmudaysiiyo wiilasha, maxaa dhaqankaaga iyo idabtaada u ceshan weyday? Maxaa isu ilaalin weyday? Soomaaliya qurbaha idinkoo jooga iyo idinkoo dalkii joogaba eber baad wax kasoo dhigteen, laakiin haddii laga hadlo wac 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 afkaa ku goosanaysaa. Marka markaad ka hadashid baan issoo qaawiya anugu soo mogid. Rajabeetana ma qabo, kastuumana ma qabo, go- intaa iska tuuro baan diricana iska bixin, laakiin wax iiga hooseeya ma lahan. Azero. Wallaahi bilahi tallahi, Facebook hadduu ogolaan lahaa, ya hadduu ogolaan lahaa iyadoo qaawan in lasoo galo, anoo qaawan oo xataa bisqinta iska xiira maan soo fariisan lahaa. Waay, Soomaali baan ku hadlayaa, kaloo i daawadaa idinkaa iskii tusi lahay. Markaas waxaa ku leeyahay qari. Maxaa loo qarinaa? Maxaa loo qarinaa? Rag gabdhaha Soomaaliyeed ma noola. Anigu waagaan soo baxay baan waxaa irahda, Allah, waxaa daabahayo hooyadaa isqabi lahaayeen, waxaas kuguma dhaceen. Allah, saa waxaan arkay gabdhihii hooyada iyo aabahood isqabeeno ku leh, walaalkay baa sariirta ta ila tegay guriga, jigdha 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 derbiga. Hooyada iyo aabahay inay fadaro ahaayeen maxay u maqli waayeen bay oran jireen, bay igu dheheen intaasoo gabdhood. Hooyada iyo aabahay haddayna fadaro ahayn ruuxoodu jigdha jigdha wiilkan sariirta ila dhacayo derbiga qolka ay ku jiraan sariirtiisa derbigooda taallo oo nigdhe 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 igu haya oo igu biyabaxaya hameen walba, hooyada iyo aabahay maxay u maqli waayeen? Maxay isu khaafinayeen? Maxaa gurigaan garaacaya? Maxay oran waayeen? Ilaa way yaqaanaan bahashe. Kuwaasaan arkaysaa waa yaaba. Gabadhii tiri walaalkay waa arka waayo oo tiri tuub igu soo daadiyey biyo baan anoo biyihii iga daadanayaan baa hooyaday albaabka iiga hortimi. Markaasaan waxaan iri bay tiri, hooyo haday wuxuu wiilkaa iga sameeyey. Markaasay saa inta u fiirsay waxay tiri, jinni la teg, gal musqusha. Musqushaan galay tiri, igaa layga bixi baan iska soo dhaca. Okay, hooyadeed markii anigu aan soo baxay bay waxay tirahdaa habarta waalan. Gabadhaas laba caruuray dhashay baa isfuulay, gabar kaloy dhashayna islaanta walaalkeed baa fuulay, gabar kaloy dhashayna gabadheeda weyn ninka qaba baa fuulay. Gabadhaasu afkeeda iiga sheegta. So dadka dhaha mms warkiinay keenaysaa kale maan gabadhaas sheega magaceedii iyo waxeeda. Waa ila xiriiri jirtay, waa ila hadli jirtay, xataa magaceedii ma garto. So qof dulman maxaa baan ka sheegaya? Hooyadeed markaas waxay leedahay haa naagta waalan. Cajalad walbaan leeyahay, waxay ti waa u diraa, maxay igu soo dirtay? Markaasaan waagi waxaan iri qof kastoo marka hooyadaa iyo marka aabaha iyo hooyadaa dhintaan soo gal baan ku yiri social media intay joogaan, laakiin iska joog, dhibkaaga isaga dulqaada. Ko haya, What else? Ha, hooyoy, maxaa u leedahay MMS waa waalan taha, gurigeenayba ka shidan tahay? Yaa haata, maxaa hooyo khaldan? Gurigeenayba ka shidan tahay. Aniga dayhe, walaashayda kala dayhe, ta ku xigta dayhe, gurigeenayba ka shidan tahay. Guri kaleba intaan la gaarin, maamaliin waxay sheegaysana waa rune. Maxaa maama kaa khaldan? Haye, ha aamuso. Gabar baa igu tiri aabahay saniya saan waa aamusa. Wiil baa isoo wacay siyo adeerkay saniya saan waa aamusa. Abtigay saniya waa wiilal. Haye, saan waa aamusa. Dhibaatadii aniga aan sheeganayay ya abtigay, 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 macallinkii, macallinkii, ha aabahay, aabahay qolalkaaba la keena. Dadkii ciya gabdhihii, gabadhii tiri aabbahay baa ii tegay, qolalkii gabdhuhu ay joogi jireen oo conference callyada ahaa baaba taa la soo geliyeyba. Wadaadadii, shiikhow, xaq ma igu leeyahay aabbahay? Wuu isoo fuulay inaan xoolo u diro, biil iisoo dir buu leeyahay. Ha, xaqi aabanimo kugu leeyahay. Markaasaa wadaade aabbaha wasdhe, aniga haddii kaa ay weydiin lahaydba xaq kugumuu lahee, aabbihii wasaha telefoonka ka xidhaan dhihi lahaa idaa aabe. No, qolalkay ka dhacdo conference callyada gabdhaha umooyinka o dhan waa ogyihiin. Hallo, anigoo doobinayaa soo baxay marka bakdhe. Markaasay mid walbaba markii la arkay dadkii dulmanayaashii oo dhan inay waxeeyeen baa maxaa dhacday? Iska ilaaliya, waa idin duubaysaa, waa idin record garaynaysaa, waa idin xeynaysaa, ka carara. Waa si victimka la isugu diro, waa si victimka loo kala fogeeyo, waa si markaasaa dowladdii intay annaga isku kaaya dirayeen baa Ilaahay iyagana meel kale isaga dira. Marka aabba caruur dhaafin, gabdhihii aabbahood kufsaday baa xaadir naadira naami, laakiin waa xaadir naadir. Waxaa la ii keenay, waxaanu ognahay walaal baan dhaafin, aab baan dhaafin, abti baan dhaafin, darawal baan dhaafin, macallin baan dhaafin, iskuul macallin dugsi baan dhaafin, mid iskuul dhigaan dhaafin, mataqaanaa mid waardiye ah baan dhaafin, mid mataqaanaa boy oo guriga ka shaqeeyaan dhaafin. Wiil iyo gabar Soomaali u nool yaa habar walbana gabadheediioo la cunay iyo wiilkeediioo la cunay, igaamus, hay sheegin, igaamus. Maxay qarin marka Soomaalida victimka ahi? Dee qofkii dhintay wuu dhiman, laakiin inta nooli way soo bixi. Yaa reerba ow yaa kuleh weeye Soomaali. Dalkaanuna ma degayo, dalkan dulmanaa ku hoos nool, dalkan dadaan cod lahayn baa ku hoos nool, dalkan dadka masaakiinta oo dulman naagtan baa u hadasha. Naagtan yaa afka yar ee gaaban, ragga waag hore waxay ii qabi jireen naag dheer oo xoog badan oo balab ka dhacday, laakiin hadda way soo arkeen inaan gaabnahay oo balaaya baa karif ahay, laakiin aana gabanayn. So waxaa weeyaan Soomaali, gudihiinni baad cunteen, guryihiinni baad cunteen. Hooyadaa nin qaba baa gabdhihii fuulay, hooyadood ninka qabaa fuulay, adeerkoosoo kii Maraykan dhexdiisa ay ka dhacday. Ya Maraykan dhexdiisa nin dhintay baa walaalkiis wuxuu dumaalay xaaskiisii, gabadhii uu adeerka u ahaa oo walaalkiis dhalay oo uu hooyadeedna guursaday, soo kii uureeyey oo gabadhii markii la ogaaday habartiina oo hooyadeedna uu dilay, isagana inuu cararayo jeelka inuu ku jiro, I don't know, oo ma la yaqaano oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebele ma qaranaynaa. Marka dadka buka idinkama baxsadaan, dadka caruurta idinkama baxsato. Waxaad 24-ka saac afka noogu dhegantihiin ood noo caayaysaana oo noo cunaysaan oo noo caayaysaan, habarta waalan, naagta waalan u leedihiinna, hoostiisa nin ceshan waayey baa aniga i dhaha naagta waalan. Horta hore nin hoostiisa ceshan waayaa MMS common usoo qora. Naagaha i caayana waa naag victim oo jealous ah oo aan hadli karinin, victimnimadeeda ka hadli karinin.
Oo leh seeba aniguba waa hadli waaye, iyad u hadli kartaa, laakiin bcause waa arka. I hear that, thank you. Waa buuxaan, kow male, laba male, heh heh, gabar maskiinaha oo xanuunsan oo diaper qabta, heh heh, inta banaanka usoo istaagay, biyo soo bax, markaas cuntaan kusoo siinaya, cintaa qaraaca, haye, hadhow soo fuula, markaasay heh heh, cunto isiinaa ku yiri, cunto ma isoo siinin, heh. Waa gabar xanuunsan oo disable, jeelka ku jira. Hee hee, Soomaali maryooley beleya, gabdhaha lama taabto. Gabadhaa ka hadlaysaana wiil nool ma joogo, wiil nool ma jiro. Guryihiinay ka shidan tahay. Waagaan ku lahaa guryihiinay ka shidan tahay, anaa la igu shubay oo la igu shubay oo war oo dhan la ii keenay. Marka been baa dhisaysaan, dowlad been ah, dal been ah, dowlad goboleed, bahalkii siyaasi, siyaasad. Somaliland hadda maxaa ka socda? Gabdhaha yararkaayo meelaha ku xaraysanoo baalaha laga wada rifay, yaa xaqooda siinaya oo leeyahy intaasoo qof baa hadda xiran? Yaa rightkooda u dagaalamaya? Waa inay dadka victimkaa helaan dad u dagaalama. Taas waay naag sahlan ma ihi. Nacla idinka YouTube ku yaal, siilka iyagii baad faraqsateen, mase YouTube baan kala jecelna? Waa idinku dhamaata, jid baa idinku dhamaaday. So Soomaali victimkeedow, horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya. Waxyar baa inuu haraye waraaqin cadowguye isii fadhiya, anaa idin dagaalamaye, idinku cayda iigu taakuleeya, icaaya, ilaa xoog kale ma haysaane, aniga icaaya weliba ha saan lagugu malayn oon laguu soo raadsan. Anaa idinkula talinaya, victimow, aniga icaaya idi iri. Sababta ii caayaysaan waxa weeye, haddaa idinkoo iyaha hadlaayo lagu arko, waa lagu soo ceyrsanaya, waa lagu caayaya, waa lagu maagaya, waa lagu dilaya, waa lagu ceyrsanaya, stress baa lagu. Marka inta stress lagu ridi lahaa, yaa aniga isoo caaya, sirteenna qarsiino iga dheh, haynoo qarsoonaato. Marka waxaad samaysaan, mar kastaan soo galo, habarey dhilada, habarey bahalkiya isoo dhaha. So waxa weeyaan, so haddaad ammaan iisoo qortid iyo maama I love you iyo maama haddaad iisoo qortid, waa lagu ceyrsan. Maxaa ugu qoraysay? Maxaa ugu danaynaysay? Maxaa ugu dhanaysay? Marka don't ever say that. Anaa ku filan kuwaan, anaa maalina dharka u gashanaya, diin islaamna kama tegaayo, diinta islaamkaan ku jiraya, diinta islaamkaa laygu soo kufsaday dhexdeeda, diinta islaamka dadkii haystaa weli dhinaay garaynaya, diinta islaamka meelna ogama socdo. Islaamku waa isqaawin karaa, islaamku dhar buu xiran karaa, islaamku waa dambaabi karaa, Kristiyaanku waa dambaabi karaa, waa diin soo maha. Tii xaqa ahayd baan haystaa. Xuseen Axmed Dhillo buu soo qora. Walle aabihiis ay dhibay, aabihiis hay soo wasay, waa kuwii adeeradoodii aabayaashada soo waseen. So soo ma aragtid? So waxa weeye kaasoo kale ma ahan ha dhillo. So waxa weeyaan Soomaaliya dowlad ilaa bottom line. Guriga waxaa laga bilaabaa salka hoose laga soo bilaabaa. Guriga waxaa laga soo bilaabaa salka hoosaa laga soo bilaabaa. Salkiibaa boosaneere ah, salkiibaa musqul ah, salkiibaa olol ah, salkiibaa boholo ah, salkiibaa qaylinaya. Soomaaliya waxay leedahay dad victimka waxaa u qaad taqaaniin intiina badan dadka la kufsaday baa u taqaanaan keliya. Victimka waxaa ah qofka hadduusan dhaqaalo lahayn, opportunityna haysan, waa iska victim buu iska noqonaya. Caruurna haysto, ilmo inta laga dhalay mataqaanaayeto la bahalkeeyey. Laakiin qofku marka uu waddan aad qabanaysid, maxaa ku dhaarataan inaad qabataan, inaad waxaysaan? Marka maanta lagu dhaho madaxweynea lagaa dhigayaa, madaxweyne kasta markuu waddanka qabanaya waxbuu sheegaa. Marka adigu maxaa sheegtaa? Maxaa tiraahdaa? Waxaad waxayn kartid miyaad tiraahdaa, mise afkaa qoyan baa u hadashaa? Afkaa qoyan baa u hadashaa, soo ma?
Taas waay baysan afkaa qoyan waxba kuugu taraynin. Ya afkaa qoyan waxba ma kuu taraysa. Waxaa mataqaanaayeeto wax kuu taraya waxa weeyaan maxaa qaban kartaa? Ma inta aadan xilba qabanin waa inaa intaa meel fariisatid, inaa shaah cabtaa, inaa biyo cabtaa, waa inaa seexataa, waa inaa mataqaana ducaysataa, waa inaa wuxuun action waa inaa samaysaa. Xilkan aan qabanayo dadkani wuxuu leeyahay dad dhibanayaal ah, curyaamiinaha jooga, dad indhala baa jooga, dad dhagala baa jooga, dad mataqaanaaye tawaalan baa jooga, waxaasoo dhan baa jooga. Maadaama dalkan wax dadkaas joogaan, intii ordaysaa qaylinaysa, maalinba bannaan baxaysa. Inta aan ordi karin ka war, inta aan kici karin ka war, inta cudurrada qabta ka waran oon cudur dartiis la kici karin, inta gaajaysan ka waran oo aan daily foodkooda haysanin, inta aabbayaashood dhinteen ka waran, inta guriga dad disable u yaalla ka waran. Waxaasoo bahalkii ahi ma u qaban karaa wax? Have to inaan isweydiiyo. Yeah, I have to inaan isweydiiyo. So sidaas darteed baan waddankaas mas-uuliyadda aan qabanayo aan u qaban karaa. Aniga haddii laydhaho maanta Soomaaliya mas-uul ka noqo, ma noqdeen. Hamoodnina inaan waayi lahaa, ma waayin. Ama garab aan ku helo ama aan wax kale ku helo, hadda ka hor baan raadin lahaa, ma raadiyo. Sababta waxa weeye dad masaakiina oo aanan waxba u qaban karinin markaan xilkoodii qabanayo, mushaarkaygana aan aqaano la isiinayo waan ku leeyahay, gurigaygana maalintii dhowr boqol oo dollar lagu cunayo, xaqaas maanaa iskale. Marka waa inaa maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Ya maskaxdaada waa inaa ka shaqaysiisaa kulligood oo dhan. Waxba Farmaajo iyo Khayre iyo mid hadda haysta waxba ha kaga walwalinina, waa say u dhan yihiin kulligood oo dhan, ilaa bottom lineka laga soo bilaabo. Runta in runta la isugu tago, inuu qof kastaba fiiriyo qofka ka hooseeya. Qof kasta wuxuu raadinayaa kan ka koreeyu aadaya. Hebelba qof walba wuxuu saaxiibtinimo ka raadinayaa qof ka koreeya oo lacag haysta. Hebel baan aqaanaa, heblaayaan aqaanaa, heblaaya baan aqaanaa. Waay, maxaa kuwa danyarta oo dhulka jiifa oo aqoon weydeen? Kuwa xataa sheegaya danyarta ma rabaan ayaga, lacagtaas ay u aruurinayaan baa hunguri kaga jira. So Soomaaliya dadka xilkeeda haya waa dad khasaaray, kuwa raba inay qabtaanna waa kuwa khasaaray, kuwa u hadla oo baraha bulshada usoo fariistayna waa dad khasaaray. Sidaas dartaad baan waxaa idinku sheegayaa, intiina maalin walbaba dhoodhoobayso, ka hadlayso oo magacyada u waxayso kooban, dad waalan baa tihiin. Sidaas darteed baa waxaa loo xisaabtamaa qurbaha aad joogtaan bay ka shidan tahay, innagoo dhan aynu joognay ka shidan tahay. Aniguse 3 sano iyo bar ka hor baan runta idiin soo sheegay. Markaan arkay inaynaa wax ka qabanaynin, sanad iyo something markaan hadlayay kabacdi, mise almost ha bay bilaabata, ha wiilkaygaa balwad la yeesha, wiilkaygaa kan yeesha. Nin hay-ad fur company furtay baa soo kiciyey. Shalay wiilkaagu kuwaan u kacayno warkaalay aan lahayn, soo maaha? Aanu wada kacna, carruurteen aan qabsanay. Yes or no? Say yes. Waaba yes oo iska khaafinaysay. Markii dambena nin baa kusoo istaaray, wuxuu ku yidhi, "Kaalay, meel baan furtay, carruurtaana meel ku xareynayaa." So shalay wiilka adaa dhalay, wuuna ogtahay wiil, naag walbana way ogtahay wiilkeedu wuxuu yahay, including me. So waxa waaye, waxaa iska gadaysiin, waxaa isku sheegaysiin, waxaad meel kale adoo gurigaaga ka shidantahay, wiilkaagu gang yahay, wiilkaagu tuug yahay, oo wiilkaagu miskiin yahay, hayoo la duubsaday, oo wiilkaagu jeel ku jiro, oo wiilkaaga la dulmayo, ISIS iyo Al-Shabaab iyo waxaan shaqo kulahan inta loo qaaday, mataqaanaayeeto 30 sano lagu xukumay, baad been iyo bahaabaha aroosya u aadaa oo lacago u aruurisaa oo rag maalin walbaba inta hebel baa maanta baa kaala u tagnay meeshiisa. So waxaasoo dhan ninkii ilmaha dhalay waaba ninkii waalnaa. Marka horena ilmama u rabin ee wuxuu rabay wuxuu isaga shubo. Adigaa ilmaha rabo horsanayay. Markii dambena dee ilmama kuma mashquulo asagu.
Adigiina shilinkaagii asagii baad siisa. Saas darteed baan waxaan kuu sheegaya dan dowladna anugu ma arag. Dad waalan baan social mediana ku arkaa. Idinkuse Queen Ms aad tirahdaan waa waalan tahay. Queen Ms calaa raaxatageeda u jecesha inay maalin walbaba nooc kugu soo labisato. Maalintan social media kugu soo galayo iyo maanta ay jeedaan saan u dhalaalayo. Mid baa waxaa leed maalinta, "Maamalyanay, maxaa xataa marka korkaygaa ma daarna, waa dansan yahay. Maamalyanay, maxaa horta marsataa?" Insidekan ka qurux badnaha nan outsideka inaan rabo. Insidekaagu clean hadduu yahay, outsidekaagan khasab wuu qurux badnaanaya. Ko qaaqaawintana weligay baan ka heli jiray. Runtaa idin sheegay, waaqaan yaraa xataa qaawan baa la oran jiray, iska qaawanaan jiray. Guriga dhan waxaan jeclaan jiray anigoo qaawana iska dhex maro. Why? Because hobbigaygaa ka helaa. Lipsticka waa ka heli jiray. Xamuuradda biyaha lagu dhaqo waxaan ku wadan jiray boorsada Soomaaliya nabada, boorsadaan ku wadan jiray. Suufkana farmasiyaashaan kasoo gadan jiray, waxaan ku wadan jiray boorsada. Xamuuradda salaad walba intaan iska dhaqan tukadan haddana ku ceshan jiray. Energy iga dheh. Dirbastood anigu ma ahayn. Hooyadaysa waana dhihi jirta, "Dirbastood baa tiin," bay dhihi jirtay. Ko waxaa weeyaan, Yaasmiin Roobley, runtaan kuu sheegaya, qoraal dambe oo Farmaajo haddaad soo qorto, I block you. Sharmuuto yahay, rooblahaaga ma aqaan, aabbaha wasi inaan ku caayaa rabtaay, qabiilkaaga o dhan caaye. Waxaan ka tegay inaa igu celisaa rabtaay. So tii qabiil kalaa xataa waxay kaa oranaysaa. So waxaa idiin sheegaya, cibaadaysaan cindiga ku haye inaan naagiina Hawiye timaha inta idinku dhago, Rooble iyo Xaayow iyo Fidow iyo qaab inaad wada rifaa rabta naya. Xeebaha igu soo tuurinaya, nadis wada nadis ku dhalay madmadow, xeebahaygaa soo gelinaya. Qurxeeda arkaan bay masayraan. Qoonfaara yahow, doonfaaruhu dhaleen. Qabiil baa ka wada buuxa, bala idin gorata qiyaamihiin dhac. Qaskoodina waa qaylinaya, qabiilna waa ka wada buuxa. Qorsha xumaa, qaayb darana, qiima xumaa. Ogtin ay aaminsanay 50 magac kugu dhajinayso. Anyway, waxaa waaye dowlad ma arkee. Naagahan wada aba saxaayo, maalin walbaba ninkii soo salaaxa war usoo sheegaya. Na aniga sida Queen Ms oo kale geesiyal intana noqdo baa la isku wada shabaaban kugu tashan jirana maaha. Way ka halawday, subscribe-ka kala noqdo, inta saarana maa xishitaan subscribe. Anigu diinta kama baxaayo. Sababtaa diinta uga baxay mataqaana? Xaasidnima ugu jiraa, because meesha la igu kufsaday wey diinta. See uga tagaa magaala aniga i kufsatay? Xajuusad yahay. Sahara al maxaa alla maxaa sharmuuta Hawiye yaacaysa. Noy naagaa Hawiyow, ma iska kaydaysaan? Noy naagaa Hawiyow, ma iska kaydaysaan? Waxbaa idinka guuxaye ya. Noy ma iska kaydaysaan? Sahara Kayl, hadhow waan ku raadinaya, markaasaan dadka kuu saaran soo helaya. Qolada aad tahay halkaasaan kaa soo helaya, simple. Ama qabiilkaaga iyadoo la ordayaa la ii keenaya. So waxa weeyaan, Queen MMS, mid Hawiyaa kow dheh, mid Isaaqa laba dheh, mid Daarooda saddex dheh, mid Raxan Weyn iyo Eelaya wix la oran jiray afar dheh, mid Midgaana shan dheh, mid Jini la tegay oo kale lix dheh. Midna waxba uma hayo. Queen MS baa lay dhahaa. Isqaawintaydaan ka badin la ahaa, isqaawintayda baan ka badan la ahay. Waxa weeyaan, marka inay isqaawisaan baa rabtaan kulligiin, soo maha? Mana isqaawin kartaan, waa baqaysaan. Jir la qaawiyana ma lihidin, ama futo buuran baad leedihiin oo lagu xuno gorayo ah na waa leedihiin. Naa sida Malyuun maa Malyuun oo kale la isku kalsoonaadaa. Waxa calooshaadu iska buuran baa meesha lasoo dhigtaa, butuc baato butuc baato saa u jarayaan. Wallahi waxaan kuu keenayaa before iyo after, 'cause videoga hore iyo kii dambe aan isku xiri doonaa. Ma samayn karaa? Yes we can, yes we can. Ma samayn karaa? Sawirkii hore calooshaan weyn waxaan kuu tusayaa qiima daran. Intaad shaah soo shubatid maanta oo dhanti meeshaan fadhidid, anigu gymkaasaan soo ciyaaraa, waa soo socdaa, waa soo ordaa, marna waa hadlaa, marna waa isqaawiyaa. Waxaana isu qaawinayaa, mataqaanaa, sidaan isu wado. Haddaan lacag haysan lahaa, maxaan samayn lahaa? Mataqaanaa, siyaasad alla maxaa naag lacag haysato qiimo daran, balaayaedin gurata, yaa lacagta naga siiya? Wixii lacagta cuni lahaa Ilaahay ma siinin. Waxaan lacagta sida loo cuno aqoonin oo niman un ku daldalaya, Ilaahay lacagta naga siiya, balaayo idin gurata.
Anigu waxaan samayn lahaa haddaan lacag leeyahay, ma idiin sheegaa? Waxaan samayn lahaa aan idiin sheegaya. Anigu horta cududahan waa jari lahaa. Cududahan maalin walbaba dabaasha ku baabi'inayo oon la aadayo, been ma kuu sheegayo, ma qasbaan inta baalka u geeyo nalalalaq baa waxaa laga dhigi lahaa, halkaan lala ekaysiin lahaa. Ko calooshaana waa la nuugi lahaa, xayrta ku jirta oo dhan baa laga nuugi lahaa. Naaskan balaqaana inta la jaraa halkaas galowga agteeda la geyn lahaa, isagoo saa u ballaaran oo af dhuuban oo saa salaada ii samayn lahaa. Wejigaygan xoogaagan yararka waxba kuma jiraan oo ujeeda wuu iska Ilaahay baa iska dhisay. Halkaasaan intaan ka qaadaan dhakhtar u geeyaan giijin lahaa. Markaasaa waji xayiig naa muxuma 12 jir baa maxaa loo lahaa intaasay jirtaa. Horta anugu calooshayda baan ka shaqayn lahaa iyo cududahayga iyo naasahayga iyo waxaasaan ka shaqayn. Idinkuse ma taqaanaan sida lacagta loo cuno? Waa la idin siiyee, sidaa u cuntaan ma taqaaniin. Nin unbaa la daba orodaan. Siyaasad maxaa? Siyaasad baa jirta. Naa isqurxiya, isqaawiya, calaamo alla idinka muujiya, shilimadaad haysateen ka faa'iidaysta. Lacag badanna ma aha, 30,000 iyo 25,000 iyo wax lamida weeye. Ya ka badan baana bixisaan. Allah ya ka badan baadna bixisaan. Maxaa aniga Soomaaliya iiga jira? Aniga jirkaygaa ii Soomaaliya ah. Intaan isqaawiyo, surwaal isku dhajiyo ama gocambuur yaroo gaaban qaato, masaa iska siin lahaa saas. Ilaa waxaa weeyaan haddaad dhuuban tahay xataa nin caddaana waa helaysaa, laakiin kuwa burburan baa waxay dheheen maalin walbaba nin caddaan. Nimanka caddaanka ahi waxay ma guursadaan naagaha burburan. Taa horta ogaada, naagaha caddaanka ayo burbuurta xataa waxaa guursada mataqaanaayeto nimanka madowgaabaa guursada. Aniguna anaaba bipolar aho, tambar baan leeyahay, nin madow maba rababa, because na waa xanaaqsanya, na waa xanaaqsana, jaf kaas laba aniga iga tuurhaya. No, nin caddaan oo kaam ahaan rabaa. Marka nin caddaanana naag buuran ma rabo. Nin caddaana 90 haddaa jirta oo ku guursana, laakiin waa inaa isneela taha, waa inaan gumaarkaaga iyo intuu baaba'o inuu geedkaaga kunturkii baalkii saas u buuran meeshaana waa inuu arkaa, soo maaha? Bambaasan waxaan tegay bad ay leedahay baan maalin tagna, wiilala yarba ay raacay. Markaasaan waxaan arkay nin iyo naag cadaan, nin naag caddaana iyo nin madow ah badda iskula jira. Naagta marka lama arki karo, madaxaas keliyaa laga arkaa, meel fogna waa nooga muuqataa. Markaasaan waxaan ku iri, "Naagtaas ma ujeedaa?" Ha, biyaha markay kasoo baxda u fiirsadaan ku iri, "Naagtaas waa naag buuran, naag cataa maahan." Markaas waxay dheheen, "Maxaa maamo?" Marka intaas Africa joogay, alla maxaan dhalinyaro soo tababara ya caqli haddaan leeyahay kulligood inaan baalaha kasoo wada rifay ahay ya kasoo wada cabo. Anyway, waxaan ku yiri, "Naagtaas ma ujeedaa ninka wato? Waa naag," waxaan ku yiri, "waa naag buuran." Markaasay waay. Markaasaan waxaan ku yiri, "Nin madow naagta raacdaan," ku iri, "naag caataa maaha, waa naag buuran ama waa naag nolosha ka dhacday oo eber ah." So gabadhii anigoo iska intaan fuulay meel iyo cabaar halkaas meela marayna, meel noo dhow biyihii kasoo baxda. Markaasuu wuxuu yiri wiilashii yarkahay iyaga ilaa gabadhii way ku maqan yihiin, "Maamo, wallaahi waa runtaa maama, day naagta waa naag buuran." I tell you, baan ku yiri, naag caata ah oo caddaan ah nin madow ma raacdo, believe or not. Hadduu rich yahay ma sheegin oo dee Hollywoodka nin ku jira uu yahay, laakiin markay cayisho bay ama dalkan ha noqoto ama Mexican ha fuusho ama madow ha fuusho, naag buuran baa meelahaas ororda. Marka anigu ma doonayo in aan HIV AIDS-ku waa cudur, macno ma lehe qofkii rabe. Anyway, anigoo ma aqaan midkii aan u tagay waagii bac ma gashanina, asbaarayaa, laakiin COVID-19 kaa yimid, laakiin ma qabe, asbaaraya, laakiin lama qarinayo. Markaan kusoo guuleystan waxaan dhahayaa, "Waryaara, waatana jintagii baalka la wareegayay meel walba la gelinaya." Anyway, waxa weeyaan America ka buuxaa HIV. Qofkii aan is ilaalinin tanuu ka buuxaay America. Nimankan taraaqlayaasha wada iyo kuwan meelaha taagan iyo Soomaalidan suuqyada wada taagan iyo majoritygooda rag iyo naaga. Meeqaa wiilaan aqaano u dhimatay oo naaga meelahaas marmaraya ku rideen oo la yaqaana, xataa naagay ku riday weli nool yihiin. Marka Qofku waa in warqadiisa wataa markuu bahalka, haddii bahalku kaa caqli badan. 100 jeer aan idiin sheego, anigu waagi stress baan qaba, xirkaan marhaya, laakiin waxa weye waa is ilaalin jiray. Marka dadka lacagta haysta waa lagu khasaaray. Gabadhii lacag leh oo rabta farsamadaas in loo caawiyo, anigana ii samaynaysa, aniguna informationka aan tusayo, feel free, sooba. Laakiin balaayadii xoolaha loo dhiibay, heer guri kulula, balaayadii wallahi waa kulayl guriga, balaayadii xoolaha loo dhiibay ya nin bay la daba ordaysaa. Naa inta la isqurxiyo oo cududa kow la siiyo oo bowdada la dhuubo oo caloosha la jaro oo naaska la habeeyo oo wejiga hadduu ku gabowday la taago oo jabiiba la iska dhigo, qurux miiran la iska dhigo, surweel iyo cambuur waxaad ku qurux badan tahay la gashado, oo dhudhumadan hadday xataa kugu yar yihiin baruurta bowdadaada laga gashaa lagu shubaya, markaasay kuu kuuskuusanayaan. Lugahan istakiinka ah hadday kugu wen yihiin, bawdyaha kuwii laga nuugay iyo caloosha tii laga nuugay baa lagu shubayaa silinka inta loo qaato, oo kubi yaroo jabiib baa lagu soo saaro, bal waxaad noqonaysaa nacnaciina. Laakiin ma cuni taqaanaan xoolaha ya Soomaaliya. Maxay Soomaaliya hadday cayd, maxay iga caaysa Soomaaliya? Iyadaaba caayan. Anyway, jabiib baa noqonaysaa. Markaasaad quruxdaada markaad iska heshid ya baa ninka qurux badan baad heli lahayd. Naaga qurux badanna waynu nahayoo kalar macaan leh oo timahoodu iska jilicsan yihiinna waa nahay. Raggaasaad la jaan qaadi lahayde, laakiin jahanaba galooyin, nimaan hoos ka noolayn oon kor ka noolayn, dowlad haysan, shilmadaada qaadanaya, shilmadii baad haysaa, markaas dhurwaa hilba ku rarataa, markaas ma taqaanin sida loo cuno. Xogaya baay, xagee geeyaa baad dhahaysaa. Naanaa ku taagahaya oo labiska ku baraya oo ku qurxinaya. Alla talaayada ama ruuxaygu doqon baan ahaan jiray, moogta waagaan xoolaha haystay waxaan idiin sheegayo ma garanaynin. Anigu ruuxaygu waagii waxaan idiin sheegayo ya samee ma garanaynin. Aan 50,000 ka Faysal 50,000 la ordaayay, no, no, no. Maxaa Africa iga jiray barnaamij America joogta anigoo ah? So tiibaa idinkuna hadda idi haysata, isdaba qabtaan idi iri ya jabiiba iska dhiga, isqurxiya. Quruxna waxaa u qabtaan weji la cadeeyey iyo kiimika la iska buxiyey iyo isugu kay dar 10 xabo baad qurux u taqaanaa. Naadaa qurux ma ahan, kiimika iska da kansar baa kugu dhacaya. No, caddaani qurux ma ahan, makeup dabiiciyaaba lagu marinayaaba. So wax aad tihiin ma lahan. Kuwa lacagta haysta waa ku khasaarna, waa gubti. Kuwa lacagta haysta waa ku khasaarnay. Waxa weeyaan anigu mar dhow baan intaan xoogaa markaan helo baan saa isu kala wadayaa saas. Lacag badanna maaha, payment baa la bixiyaa haddaa rabtid ko, laakiin haygu ballan in xoogaagoo tuuro inaad tiraahdo, waryaa, qofkaas ma AMS ba inta ka horeysana hay biimka wadnahayga jeclo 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 dabaasheeda yaa sii wadwado buura bajaqsan yaa iska fadhido, cuntada hambada carruurta iska cunto, ninkaa tagay ka daba ordo, laba naagood lala qabo, nin naagba nin naaga qabaa ku qaba, khas ilaa nin naaga qaba, bahalka naag la soo geliyey la geliyo guri loo inkama inta lagu qoro, haa, lacag baa aruursanaynaa lagu dhaho, marka lagu dangaarana laga tago, marka laga tagana iska oydo, hadhowna kuwan AMS soo caydo ima gaarto. Intaasna run baa mase been? Waa run. Yaa jacayl beena iska gado, haya, nimaan waxbaba ahayn telefoonkiisa ku mashquusho. Afarku aadayaa, xil baan qabanayaa, haye, xoolo beena usoo aruuriso, xagga markuu tagana naag kale ha isku laalo, hadhowna stress ku dhacdo. Alla, maxaa stress kugu dhacay? Ha, 10 carruur ha lagaaga tago, carruurtii kale celin waa, cunugii ugu horreeyay balwadda ha kaa barto. Ka qari dariskaaga, dariskeeda ka qariso, wilaaya igu caayaysa ha tiraahdo. Allah, stress aroos ha la aado. Stresska Arooska ay ka buraanburayso heblaayo iyo heblaayo ugu cararto. Wiil la xiray ha tiraahdo, state kaluu jiraa ha tiraahdo, jaamacad buu ku jiraa ha tiraahdo, been iska gado, isqancis, anoo kuu dagaala i caydo. Waa is wada ognahay dee. Dad kale u noolaato. Haddaad tiraahdo wiilkayga khamradu cabaa, maxaa ku helaya? Sheelku ku jira haddaad tirahdo, maxaa ku helaya? Haddaa Ilaahay u baridid oo Ilaahay kaa aqbalo, soo ma awoodo? Ninkaa tegay qarqarsigiisa maxaa kugu wata? Ninkii waa iga tegay ma dhahdido? Hadii hal mar lagu dhacay waa jaanise, waa lay dhacay ma dhahdido? Guriga low income-ka aad leedahay, haa, ninkuna uu kugu qornay, waa wada isku qoranaha. Alaab isagoon weligaa kaa bedelin, adigu intaad dukaanka tagtay aa kasoo qaadatay alaab dayna. Meeqaan aqaana alaabta laga rartay, daynta iska bixin waayey. Isqancis, isqancis, yaa isqancis. Naftaa ku doontay, naftaa ku diiday, isqancis. Ha, gurigaagay ka shidan tahay, guri kala fiir fiiriso, war la wareegto, boorso been iyo kaba dheerdheer iyo Snapchat afkaa la taagto, Faarax inki tuugooda cidlo ka qaato, nin moodo, gabar saaxiibadaaya ninkeeda fiiriso, Queen Ms common caya usoo qorto, Ninka ku qabo cunugaaga hoos ha ugu noqdo, hadhowna ha qariso. Welfareta layma qabo ha tiraahdo. Runta aan isku sheegno, waxaasoo dhiiqaabaa inagu dhex jira. Dowlad dowlad maashee, nin naagtiisa welfare qaadanaysaa siyaasadda gelaya. Hallo, inuu diinta kama bixinin, aa khaldama, soo noqdo. Diinta haddaan ka baxayay dhegeysanay, diinta haddaan ka baxayay dhegeysanaya. Mudaqan baa anigu ahaa. Diinta haddaan ka baxina ay dhegeysan mayso, diinta haddaan ku jira waa lay dhegeysanaya. Soomaalida waa racist, soo ma ogdin? Ummadda kale dadka ma kala jecla, waxay doontaan bay qaataan. Soomaali diintooda ha ka taabanin, including me. Intaan diinta ka baxaa gabar ii timisay, diinteediba ii ammaansa, waa masayre. Markii baa naf iigu dambeysay. Ya meelahaasaan tagay, nin baa arkay maalin diin caabudaya, markaas xanaaqo, masayr. Waxaan alla anaguna diinteena maxaa, aniga diinta saa u waardiyeysaan barana u waardiyeeya. Marka diinta kama tegaayo, haddaan ka tegayna waa khaldanaa. Adigu majaaj baa taha, adigu majaaj Ilaahay soo diraa taha, maxaa kaa gala diinta? Diinta waynu wada waardiyeynaa inagoo dhan. Aniguna xataa dhinacaygan ka waardiyaya. Markaan xanaaqana waa ka tegay, laakiin hadda waa soo noqda, waa joogaa. So in bay rabaan inay kuu yeelaan. Saa gabdhaha in ugu yeelayseen bay wax walba qariyeen. No, hadduu kaa tegay soo sheeg, hadduu biriq yahay soo sheeg, dariska hadduu fiirfiiriyo soo sheeg, Africa hadduu joogo ha isku guursan. Diinta haddaan cayanaa buuggayga lagu qorayo, buuggaaga lagu qori maayo. Adduunka horta intaan saarnaa diintiina waxaa ku sameeya adduunka intaan saarnaa ma oran. Maantaan iri, maantana dee shadaan, astaqfirullah, astaqfirullah, shadaankii ahaa ciyaar ma ahan. Ninkaas wax ka xoog badan ma lahan. So weligay intaan joogo diin macaynin. Waqooyi baan joogay oo bahasha laga caayo, laga caayo intaan la mamnuucinin, oo markii la mamnuucayna la yiri ay dhihi jireen tii la mamnuucay waxaa ku sameey ay dhihi jireen baan joogay. Adduunka intaan saarnaa wallahi inaan diin caaynin. Maantaan caayay, maantana waxaas commonka soo qoray oo kale anoo kacsan iga keenay. Marka macno ma leh. Markaan qooqna fartaan isaga keenaa biyihii. Don't worry, dembiga waa la wada galaay, laakiin see oga bixi karnaa inaan wax walba qarino? Ya markaan sheegayo, markaan leeyahay kaasaa i dhacay, kaasaa i xaday, kaasaa yiri, wax kasta haddaad sheegtid ciilkiina waa kaa ba'ayaa, normal baa noqonaysaa. Ya laakiin ay aba saxdooy alla mid kasta marka waxaad iigu soo yaacaysaan, waxaan og waxaad qabtaan baan sheegaa. Marka waa igu nafistaan. Marka isaakay keena dee, farta isgeliyo, biyi isaakay keena, ilaa intaasaa rabtaan soo ma? Queen MS no baari ma joojiso. Bahal yaroo intaa leeg baa ii taalloo gariirisa ah, intaan chargeka geliyo Jar aabbahay baad sheegaysaa, aabbahay hibaan u bixi, waa hibeeyaa. Marka waxa weeyaan, kii aan kuwii soo guursaday kaan ugu jeclaana waa sheegaa: hebelo, hebelo, walaalo, adeero, talaaye, talaaye, bash ba ba. Markay iga yimaadaan baa waxaan dhahaa, "Bastard, waa kugu dangaaraya." Way dhacdaa, sama samaysaa? Yes dheh. Halayaabahay geelaba keena hig, halayaabahay geelaba keena hig, ma dhihi jirteen? So waxa weeyaan, meeshaan cay waxba cidna loogama qaado. Waxaad samaysaan iyo waxaan samayno iyo waxay sameeyaan weeye. Mid saabuun la ordaayo maada arag oo la ordaayo la qarqaraya. So waxa weeyaan, meeshaan nafley baan nahay. Ya stresska markuu naga watana hoostaan ka wada waalanay ayaan. Marka waxaa la iska daayan, stress baa waa waalanaysa. Waxaan la dhalaalaya maalmahan, shaqaan hayaa. So been baa laisu sheegayaa. Soomaalida ay xisaabinaya masaada sariirteeda ila jooga nayo. Sariirta anaa iskale, anaana gatay. Ya anaa gatay sariirtayda markaan rabana. Ya maalma dhaweyta helidiintaan ka baxay baan baalaha ka rifa, haddana waa bikuda wadaya. Waxa weeyaan, waa wada qabsadaan guryaha Maraykanka horta iyo Yurub iyo guri aantay oo lan waa yaryahay. Islaam ba islaam waabaa masquul gashay, bahal weyn oo toyaa yaalla. Markaasay waxay u qaadatay saashaan bay u qaadatay saabuun. Markii saa u taabatay buu gariir bilaabay, gigigigigigi. Marka ya boorsooyinka ku jira iyo bahalkii you know been baa isu sheegaynaa. Iska daaya beenta. Western baanu joognaa. Gabdhaha westernka waxay sameeyaan baan sameynaynaa. You see how I'm look like? I did. Ku sheegaa meesha laga helo. If you live in America, if you know meeshaa ka helaysid, anaa kuu sheegaya. Tell me statekaa degantahay, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Messengerka igala soo hadal. Maa Milyuun, xagee ka helaa dheh. Statekaagaa ii sheegaysaa. Xataa haddaad Canada, North America o dhan joogtid, anaa kuu gogol garaynayo. Soo been ma kuu sheegayo. Lifekaaga saxo, ha ka daba ordinin. Love by yourself. Isku roonow, isjeclow, nafaqalana cun. Markaad xoogaha daal iyo caajis dareentidna, meeshii ayada ahayd la tag. Bakiini yar intaa xiratid, baalaha iska riftid, hadhow barkina beer ka saarat, beer ka saarayay, beer ka saarayay, beerka kulligood waa soo yaacayaan. Kulligood hadda isu wada habar wacanayaan. Alla, waal baa wada garaacaya kulligood oo dhan. Ya walla inaana waalana, waal baa ku garaacaya. Waxa weeyaan, oday xun bay la ordaysaa, lacag bay diraysaa, family bay ka hadlaysaa. Haa, family kuu soo arkay? Hooyadaa gono, aabahaa jarno, taleefonka ka bedela. Africa hadduu joogo asagaa isu jiree, ha iska dhinta hadduu doonay. None of your business. Raaxayso, love, qosoo adiga ku noolow happy. 60 jir baa sheegaysaa ee 90 jir markaa noqdo, anoo baby aho, naaskayga intaan qalo halkaa iga saaran yahay, saa usoo hey Sahra Cali yaa saa usoo taagan yahay oo ibtiisa halkaasan kaga gelinayo baan kuusoo fariisanaya halkan. No naas xun oo bajaqoon rajabeeto kaga walwala, no. Markaasaa intaan bahal yar soo xirto oo baan kuusoo fariisanaya. Markaasaan waxaan ku leeyahay, "Hey, how you doing, guys?" Anaa idin tusi doona kulligan saa igu soo wada yaacdaan, cause waa waxa kaa maqan, waa waxa lagaa qarinaayo. Macaanka maxaa ragga loo doontaa? Maxaa ragga loo doontaa? Maxaa dayuus aan ku dhaqanaynin maalin walbaba sariirta kuugu jiifaa? Muxuu kuu qabaa? Muxuu kugu guursaday? Ma welfare baa nin ku qaadanaysa, kugu cunaya? No, ama he-man inuu ku xambaaraa. Ya waa inuu wiig kasta cagaha kuu soo dhaqaa. Lugahaaga waa inaysan adayg noqon. Waa inuu yaqaanaa bahalka yarkaa, waa inuu halka fartaas kaaga saaraa. Markuu kaa furaayo bahasha, waa inuu farya suusaa ku dhahaa. Sida loo furo waa inuu yaqaanaa. Ya sida gabadhii kasoo dhigatay maaskaha, waa inuu bahalkiisu dhalaalaya, qoorihiisu inuu dhala yahay. Laakiin qooro xunxun oo jeexjeexan oo wada madow, gabdhuhu hayaabaa see u egyahay. Horta ragga wixiisa banaanka ma keena.
Anigaa casharo waxaan idiin dhigayaa free stress la dhaho. Free stress. Maxaa qabiil iyo dowlad beena iyo Africa iyo hallo biil baan diraa, ururi lacagta, no cashka meel ku gur, saving samayso. If you got something to deposit, kar big asska kugu taalla iska jar, jar cududahan balaqa ah, naaska taag, quruxdaada ka shaqee, otherwise you lose. Anoo yar baa usoo fariisay, markaas habarta, habarta korma habar noqda jabiiba baby baan ahaa. Hawlaha gaarkaa markaan qabanayan waciic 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 baa iga yeerta, 15 nooc buu ciyaa. So naagaan ku gaari karin baa ku caayaysa, waal baa ku garaacaya, mana taqaanan sida la isu sifeeyo. Anaase macallinku ah. Am your teacher, am your teacher. Maxaan qurbaa u imid aniga? Qurbaha waxaan u imid inaan wax barto, inaan mataqaana, anyway, inaan shaqaysto. Qofka caqligiisu goormuu soo noqdaa? Waxaa nothingka ayoo dhan oo iska qaylinaya. Haddaa iska shaqaysid selfkaaga, haddaad ka shaqaysid, adigu isku roonaatid. If you want inaad baratid casharadaas, anaa kuu sheegaya. Meelo aa saas dhahay, saas saas taa tirahdid, calm aad noqonaysid, maxaa maba caayi kartaanba haddaad taqaanid waxa aan bartay. Haddaad taqaanid, believe or not, maba xanaaqaysidba, common cayana ma qoraysidba, happy baa noqonaysaa. Koobkaaga juuska, koobkaaga shaaha, koobkaaga kafeega, moviegaagaa daawanaysaa. Markaa u baahatid sariirtaadaa tegaysaa. Go-aaga sariirta waa inaad labadii beriba maalin ka tuurtaa. Go-aa gadanaysid waa inuu yahay, muxuu yahay? Waa inuu kontonkiisu yahay 100 iyo something miya, 1,100 miya? No, kun iyo something waa inuu yahay. Waa inaad ku seexataa fresh, raaxa leh. Waa inaad danahaaga qabsataa. Waa inaad adigoo happy ah seexataa. Caruur baa dhalaynaa, majanaa dhalaysaan? Carruurtaan wada imtixaankaayo wada ordayso, jeelasha u orda kaa kale. Carruurta halkoo xabaa haddaa rabta iska weydiiso, dii kale you don't need it. Xabaddana waa inuu asagu haystaa. Qalabkaaga wadata asaa ku shaqaynaya xataa, soo ma ogid? Saaj waa inaa aadaa, cagaha waa inaad soo dhaqataa, timaha waa inaad dhaqataa, ciddiyaha waa inaad hagaagsataa, ilkaha waa inaad dentist u tagtaa. Love by yourself. Cay, qabiil, reer hebel, qababax, qurbaad joogtaan, qaxooti baad tihiin, maxaa og tihiin? Queen Ms waa gaartaan. Queen Ms waa naag taagatay. Lacag baan sugayaa, markaan lacagtaas helano, been ma kuu sheegayo, anaa iska bilaabaya. Naaska naf, futada naf, caloosha naf, cududa nash. Anaa is jecel anigu. Waaga adiga kaa fakari jirayo kugu dhihi jiray, no, not me, because waxa iga buuxay baan is ogaaday. Caawa markaan hadda waa soo dabaashay, kaan baan ahay, casho yaroo fudud oo 7 something baan sii maraysa, wax yaroo fudud baan iska cunayaa. Okay, adoo baahan shaqadaa kugu xumayso, ququl bay kugu noqonaysaa. Marka waa inaad xoogaa calooshaada ku jira. Kabacdina hawlahaagaad qabsanaysaa, barkimaad soo qaadanaysaa, beerkaad saaranaysaa, midna waxaad soo qaadanaysaa, lugtaad saaranaysaa, AC-gaad daaranaysaa, dug diric baatiya ma qabtid, pyjamas waa inaad leedahay yar marada kaa soo jiido. Waxa muruqyada idin geliyaa waxaas saacadaha muruq isku aragtaan, muddadii waa inaad isku samaysaa. Ma aragtaa? Kulligood waa rabaan, waa degayaan, stresskoodaa degaya, happy bay noqonayaan. Cause meeshaan ka waalanahay baan aqaanaa, soo ma? Anaa waalnaan jiray, anoo lacag haystaan waalnaan jiray, soo ma ogidin? Idinkuna idinkoo lacag haystaa waalantihiin, laakiin anaa idin dejinaya. Ka daba hara ragga, raggaan ka daba hara idi iri. Cidna xoola idinkama rabtee, xoolahaaga inta haysatid raggaan ka daba hara. Shilinkaaga meeshaa geynaysa anaa kuu sheegaya. Hooyada iyo aabaha Africa hadday jiraan, labadaas iska bi, laakiin abti iyo adeer iyo soo ordaayo aa.
Shilinkaaga saving gasho. Hoogayoo ba-ay, hameen walba waa ina kaa yeertaa, hameen walba waa in tola ay kaa yeertaayo, dariskaagu tola ayay bartaa. What means tola ay? Waa inay qof Soomaaliya markay arkaan ku dhahaan, "What means tola ay?" Waa cadow baashu, cadow baa nagu jira. Alla maxay, alla maxay og yihiin, alla maxaa mid ii ducaynaysa, midna maxay leedahay, hogay af adag ka ah. Anigu raggaas aan kasoo horjeedaa Soomaalida ah oo aana gabdhahana dhaqanayn, xoolahana ay siinayaan qaldan, gabdhaha wejigooda iyo wanaagooda rabin, nimanka ahayn, hoos ka aradan, cayrta qaadanaya, tagsigiiyo taraagga saaran, misinka ah, cunugiisii aan rabin, cunug kaa kuwaasaan kuu diidaya. Waxaan rabaa sidaa isu jeclaatid isuguna rooraatid. Like me. Subax markaan soo toosto ama fresh ah. Do I care sariirtu maran tahay? If you want it, barkin dheer baa jirta, moogta. Barkin dheer, barkin dheer baa jirta. Saacadaana kale haba iyo eeda la soo ordaan. Aniga saacadaana kale abaya ahay, yaa abayo, sister, I'm sister, I'm abayo, walaashaa baan ahaa. Anigu meeshaan habar habar hala imaanina, idab yeesha no turaantaro. Barkin dheer baa jirta, barkimo dheer dheer baa jira. Barkintaas baa harqadaa loo soo samaystaa. Hadduu adduunka jiray nimaad jeclayd, naftaan qof bay iska jeclaataa, doqon hadduu doono ha ahaadee. Barkintaas harqadeeda baa waxaa lagu soo samaystaa masawirka ninka, ninkii aad jeclayd weeye. Hadda markaa keligaa tahay oo ninku qabin, xabaddii aad sheeko idin dhex martay, ama xataa adinkoon meel wada degan, ama idinkoo isqabguursaday, ama idinkoo si ama uu kaa dhintay, barkintaasaa lagu samaystaa always. Harqadaas baa la gashadaa barkinta. Harqadaas waxaa iska leh, waa inaad dhowr xaba haysataa. Markaas hawlahaaga qabsatid, barkintaasaa beerka la saartaa, waa la barkadaa. Barkinta barkin maysid, laakiin halkaasay kuu taallaa, kaasaa la gashadaa. Beerka saaraye, beerka saaraye, beerka saaraye, beerka saara. Maxaaba adduunyaba maba jirtee. Kan wax dilaaya xaba qabriga iyo waxaa ka sheekeyna nalagu bajinaayo, kan wax dilaaya, kan wax xadaaya, kan agoonta xoolahooda cunaaya, kan dalkii dhacaaya, kan kuwaasaaba cadaabta hoosta. Adiga masaakiin baab taha. Nin baa weydi sama musawirkaasaa ku dhajinaysaa, carani wadaad wax iga qaado. Waxay iga jecel yihiinna lama arko. Wallaahi bilahi tallaahi, taas ii haracsanayaan. Waxay iga jecel yihiin way ogyihiin inaan maarata inaan kululahay, way ogyihiin xaat inaan ahay. Mid walba wuxuu leeyahay, xagga u maraa kugu dhacday anaa inta mid inta u tagtay, mid reeraha iyagaa ku yiri, macaan xagga u marnaa balaayada. Kulligood waa ay rabaan, laakiin anaan rabin, because xabadda aad jeceshahay barkintaas waxaad tegaysaa meelahaas printiga lagu sameeyo, printi yar baa ku sameynaysaa, ama haddaa aragtid bahal yar oo printi kusoo samaysay oo mara ah baad intaad qaatid baad jarra aad dhag ku siinaysaa, ku dhejinaysaa. Hadiga maxaa kaa galay? Danahaaga markaa dhamaysanaysid iyo hawlahaaga, bahabal soo qata, waa la dhunkadaa, asagii weeye. Wiilasha yararkaan waxaa kulligood odaya, raggi baa weynaaba caawa ikaar baa haysata kule. Waxa weeyaan runta haddaa rabtaan, gabdhaha Soomaaliyeedow iyo wiilasha Soomaaliyeedba, waxaa idiin sheegaynaa waxaan stresska ah oo qabiilka ah oo qashinka ah, siyaasadda waalan ah. Soomaaliya siyaasad ma haysato, mana usoo socoto. Hadday Soomaaliya hagaagto, waddanka waxbaan ku leenaha, laakiin buunbuunintan iyo beesada haddaa gabdhahu ka goosataan Soomaaliya, idinkaa waddanka guba. Soo ma ogidin? Waddanka waxa guba waa idinka. Lacagta dadka ragga aad siisaan savingka ku rita. Geedkaa yarkaayo raqiiskaa soo gado, bajaamahaaga yarkaa soo gado, love by yourself, ta yaroo fitamiin laho organic cun, exercise samee, habeenkaas seecanaysid hawlahaaga qabso.
Hadduu jiray mid xusuus mid kugu reebay, hadduu jiro yaa inaan ragga tagin ridada geeyo rooneeya mareer Hargeysa, hadduu kaasu jiro, waxaad samaynaysaa soo qaado masawirka, harqadaas gasho, inta afkeeda gel. Yaa waxaad tiraahdaa, "Naftu kay la duubnay." Lambarkaaga ii sheeg. Ha, waal baa ku garaacaya miya? Naftu ka lacag ma haystaa? Lacag lambarkayga ku siiya. Madow badana garanjanaala kugu taag. Naftu kay la nin hadduu ragba ka haro, nin lacag la mooyaano, casar iyo cishaba geynaya meeshaan rabo iyo dalxiis ii kaxaynaya mooyaane ninka, because professional baan ahaa. Naftu kay la duubnayd darinina la jiifsado ma jirto. Darintaadu mataqaanaa marka maxay tahay? Waa sariir qurux badan, sariir aad waa nin ku samaysayna nin kale lagulama seexdo. No, sariirtaas waa la tuuraa, mid cusub baa lasoo gataa. Muxuu sheegayaa? War rag baa raadinaysaan, rag ma jiro. Ninku waa inuu inta kasoo gurguurto albaabka hortiisa, flowerku dhulka soo dhigo, afkiisa waa inuu kasoo qaadaa ilkihiisa. Hebla lalalalalalalalal indhahaaga. Nin waa keen nimanka soo kuwiina gumaysan jiray maaha, oo cagaha noo dhaqi jiray maaha, oo soo gurgurin jiray maaha. Nimanka idinkaa karaamada ka qaaday. Marka inta aada soo korayseen oo aada soo caqlisanaysaan, caqliga hadda idinka maqanay, aada casharadayda u baahan tihiin. Anigu Queen Amos baan ahaa, xoolahaygina waayey. Khas ree wacays usma ma yaqaano. Waxa wey ree wacays waa kee? Ree baadiye geel jire. Laylo yar baaba tiri, ah, ree wacays aniga ma rabay tiri, baalkii Doollo ma rabay tiri, aniga waxaas ma rabeen. Anyway, waxaan kuu sheega, waxaan idin sheegaya, marka aad hore usoo kacdid oo aad niyadaada qalbigaaga dhisatid, baa waxaa odhanaysaa, "Wait a minute, is this is life? Is this the life? Oh my goodness, oh my." Maalintaas baa waxaa ogaanaysaa who you are. Bar hadda isma ogid. Marka qofku markuusa iska warqabinin, waxaad wax ka raadinaysid waa waxaan jirin. Faarax Inki baa wax ka raadinaysaa, Faarax Inki ma jiro. Daas waay bay dhulka madaxa ula dhacaan. Aniga waa karbaashaa. So caqli haddaan leeyahay, waxaan soo sameeyey xataa ma sameeyeen. Hal nin oo ii qalmana ma soo guursan. Runta haddaa idin sheego, qoor calalo laa hal xabo ii qabo ii qalmo inuusan ku jirin. Marka adaan ku tababarayaay, are you ready? Studentigayga inaad noqotid, are you ready inaan wax ku baro? Are you ready inaad isjeclaatid? Are you ready inaad lifekaaga happy ku noqotid? Are you ready? Brain wash baa lagu dhi inaan kaa delete gareeyo. If you ready, schedule baan samaynayaa, schedulekaasaan kusoo gelayaa, halkaasaynu ka wada hadlaynaa. Because wuxuusan u qabinin Faarax Inki reer hebel baan inuu leeyahay, soo maaragtid, wuxuu u qabaa inaan reer hebel anugu ku jeclaanayo. Waxaan professional ahayn see kugu soo dhawaan karaa? You are not my type, waryaa. Because taas mataqaanaa? No, wuxuu yaqaano ma lahan, waa zero. Lifekaanu soo galaya inuu typekaaga iyuu u qabaa. No, you're not. So ma waalni, xigmad baa iga buuxda, adna jealous baa taha ama ma samayn kartid. Sariirtaad ku qaddo oo ku cidloota. Anyway, waan salaamayaa. Casharadaasaan soo wadaa. Meelaha aad ka daasheen baan kuu kala bixinayaa, xubnahaagaan jilcinayaa, waxaa idinka maqan baa idin barayaa. Anaa idin tusi doona idinkoo kulligiin idin wada jeclaada. Why? Because waxaan idin sheegayaa waa true. Anigaba haddaan heli lahaa waxaas wax iigu sheega, wax laga xishooda meeshaan ma jiraan. That's the human nature. Waa dad zero ah. Yes, waa zero, yes. Maxaan ku barayaa mataqaanaa? Zerogaasaan indhaha u kala furaya. So anoo hawl idiin wada waagii Bay isugu kay tageen. Hadda laakiin waan ka degay awrkii lay saarayo, dhulkan joogaa. Marka maxaan taagnaha? Diinta maba ka socdo diinta. Hor diinta waardiyaan ka wadanahay aniga, including me. Bahasha waa waardiyayaa, diintan waa waardiyayaa. Qofka haddii ii yimaado ajaanib aho diin ba igala hadlaba, dhiiggaaba 200 gaara. Diintayadii, diinteena anagoo ku jirnaan raaxaysanaynaa. Ahe, gabar walbana markuu ka tago bay waxay odhanaysaa, "Waa ku jeclahay, kiibaa igu kaa diri jiray." Markuu joogay may oran jirin, markuu ka tagay sheegtaa. How many baa iisoo sheegtay? Kas waxaan kuu sheegay, maxaaba ugu sheegaysaa? Waa qasati. Sir naageed lagama salgaaro. Casharka ugu horreeya berri baa noqonaya sir naageed lagama salgaaro. Arizona time, 10 o'clock Arizona time. YouTube-kayga kasoo xaadir. Bilaayo bilaa tallahi, sariir waxaana inaan ka sheekaynayna iyo waxa kuu roon. Yaa saaxiib, anigaa ku jecel sax. Waa inaan isjeclaanaa, ma aha inaan anagu asaga jeclaano, ma aha inaan anagu jacayl beena raadino. Jacaylka gurigaagu dhex yaallaa, jacaylku gurigaagu dhex yaallaa, laakiin waadan aqoonin magaciisa. Ya jacaylka iyo gurigaagu dhex yaallaa, laakiin magaciisa ma taqaanin. Qof kalaa ka raadin, guri kalaa ka raadinaysaa, streetkaa ka raadinaysaa, waddan kalaa ka raadinaysaa. No, it's not there. It's your home, it's your bed, it's your room, it's your dining room, it's your living room, it's your kitchen, it's everywhere. Your love-kaaga, your home. You know what I mean? Adaa samaysan kartid. So maxa ii caayaya mataqaanaa? Because hoosna wuu ka arada, wasaqdiina waa ka badata. Sida loo nin wax yaqaana hadduu ahaan lahaa oo meelba intuu fariisto wuxuu odhan lahaa, "Oh my Allah, she is the best. Oh wow, how I can." Wuu i raadin lahaa. Sow nololba ma yaqaano, wasakh iyo germs iyo bacteria iyo hadduu doono xanuunna wuu qabaa. You never know. Marka waxaan ka sheekaynaya maba u yaqaanaba. Not you. Waxaan la hadlaya waa gabdhaha aan barayaa wax. Not you, you are not my type. Raadsayo dadkaagii. Where's your gender? Aniga gabdhahaanaan wax barayaa. So kuwaasa aniga wax ii ah, so kuwaasa aniga mataqaanaa u naxayaa, so kuwaasaan ka reebayaa cadowga, because you are evil. That's why inay kaa daba ordaan diidaya, dhaqaalaysanaya. So skalladi skall muddo maalin bay xeebta kusoo dhacaysaa, ogaanaysaa markaad aragtay hiblaayo qurux badan. Walahi, walahi bilah, Queen MMS waa dhalaalaysaa, waxbaan iska keenaa. Soo ma ogdin? Ya waa is habeeya, habeen walba waa habaysnaa. Anyway, waan salaamayaa, waa idin jeclahay. That's the life. Gabadhii u baahata information, waxaa la sameynayaa 1-800. Waxaaba raadinayaaba inaaba intaan keeno supply-ga anigu idiin soo dirno, aadan meel kaleba u raadsan. So waa inaan ku barnaa. Markuu ku dilaayo, hotline baa laguu sameynayaa. Markuu shaqaysan waayo, intuu asagu dantiisa qabsado, adiga dantaadi qabyo tahay, lambar baan kuu sameynaynaa. Tiraad half baa anigu ahay ma caawa. Anyway, shaqo badan baan haynaa, don't worry. Idinkaa idiin shaqaynaa, laakiin ma garanaysaan. Intaana garanaysa waa in yar. Love you. Intaana garanaysaa, intaana garanaynina dib baa naga soo ogaan doontaa. Anagoo adumarlandis class-yaa jira la bixin doono. If you ready, isqor registrationka. You have to pay fee. Fee baa bixinaysaa. Naami wax dhigaya, macalimada dhigaysa waa laguu soo diyaarinaya, laakiin waa inaad fee-ga bixisaa. Waa private, ma aha meel public oo cid walba soo gelayso classkaa lagu qaadanaya. Na maalintaasaa waxaa ogaanaysaa wax kaa maqan iyo waxaa tahay iyo waxaa noqonaysid. Caqligu kuu hagaagaya, ilmaha dhalays quality kuu yeelanaya, shilinkaa kuu dhadhamaya, lifekaaga jeclaanaysaa. Waxaasoo dhan adduunkan dadka jooga saas horumar ku gaaraa. Laakiin nin caytamaayo waalan, annagaa isbarnay in lala hadlo. Anyway, love you guys. I'm Queen MMS. I'm real Dimarlandis.
Dumarland waxaa ku jira gabdho aada u caqli badan iyo kuwo Ilaahay xaalkooda ogyahay labadaba. Wiilal baa ku jira wanaagsan oo caqli leh. Waxa waaye, laakiin classkaas marka register la sameeyo oo feega la sheego oo feega la bixiyo, maalintaasad waxaad ogaan doontaa who you are. Lacag baan siinaya, lacag baan rabaa, lacag baan rabaa, tuugsanaysaa. Classka anuu ma dhigaayo, macalimiin loo carbiyaa dhigaysa, soo bartay cilmiga. Thank you, thank you guys, love you. Saasaad horumar ku gaari kartaa, saasaad horey ugu socon karo. Waxna waa ciyaar iyo qareexo iyo been. Ya lacagta waxay qaadanaya, maxaa kaaga jira? Kii doonaa qaadanaya lacagta, macalinkaa qaadanaya lacagta, shaqa lagu qabanaya lacagta, bahalkaaga wax lagu baraya, free ba wax lagu baraya. Cayr baa mooda meesha inay taallo. No welfare, no maya. This is school, you have to pay, it's not free. Yaa tunka ku hayo ku khasbaya? No one. Waxbaa la qaataa iyo waxbaa la xadaa. Dowladda Soomaaliya anagu naha? No weyna. Dadka xoolahoodaa dhacnaa? No way. Masaakiintaan furanaa? No. Dadka disableka baan inta siyaasad u qabanaa anagu mataqaanaa ku tumanaa? No. Xil baan hayaa beena intaan meel usoo fariisana waxay? No. Anagu haddaa u baahan tahay wey, haddaada u baahnayn yaa ku baahan? Waa if markuu ready noqdo wey. Waa in la helaa dad bisil. I love you guys. Dadka smartiga ah, gabdhaha caqliga leh, waa la isbaraa, waa la kala baxayaa meeshaan. Ay ninka daba orodoy, wasaq badane, ma qubaysatoy, falood ma taqaanoy, kastuumaha ma dhaqatoy, liner ma aqootoy, deodorant ma marsatoy, faaraxinka shilimadeeda siisoy, sariirtaa lala jiifan, waxba aysan ku qabinayn. Do it whatever you like it. Anagu kuma baahnin. Anagu waxaan ka hadlaynaa dad life raba. We don't care religionka ay wataanba. Soomaaliyaan rabnaa oo naf raba, oo raba inay isbedelaan, oo wax inay bartaan raba. Kuwaasaan ka hadlaynaa. Love you guys, see you tomorrow 10 o'clock iyo YouTube-kayga. Cajalkaana YouTube buu aadaya. Bye.